Waxaan rabaa halkan inaan runtii maanta waa maalin aada iyo aada muhiim u ah. Runtii waxaa la dhihi jiray dowladda Soomaaliya ma karto inay hay-adaha. Sheekh Somow ayaa jooga, Sheekh Somow, Sheekh Cabdiqaadir Somow, aadaa umahadsantaha. Dowladda Soomaaliya waxaa la dhihi jiray runtii inaysan isu keeni karin ama aysan runtii isbabaryaaca hay-adaha dhexdooda ah dhib weyna ka taagnaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, runtii doorka muhiimka ah iyo geesinimada iyo shaqada shaqa wanaagga uu qaatay. Annaga kaliya ma ahan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, mahad weyn ka gaartay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii asi aada uga soo shaqeeyey, iyo xogayaha joogtada ah, wasiirka arrimaha gudaha oon maalina iga maqnaan. Sidoo kalentood waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha runtii deeqbixiyaasha ah oo barnaamijkan deeqda ku bixiyo oo hay-adda maareynta masiibooyinka qeybaheeda kala duwan, special hadda qeybtan New York oo xarunta New York oo runtii ay u aheeday. Hadda maanta waxaan soo booqanay, haddana rabnaa haddaan inta ka dhammaana inaan tagno guri weyn oo dowladda Sweden ay dhistay. Marka aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo World Bankiga runtii oo shaqo weyn dalka Soomaaliya u haya, khaasatan hay-addan ka caawiya tababarada iyo waxyaabaha noocaasa iyo qalabaynta. Runtii aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si brief ah idin siiyo hay-adda maareynta masiibooyinka. Waxay ku dhalatay abaartii 2011, xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweynaha ka ahaa, oo abaar xun ay dhacday. Hay-addu waxaa dib runtii loo kala diray ama loo joojiyo, wasaarad lagu bedelay 2017kii, waxaana hadda dib loo soo celiyey 2021, 22gan oo mataqaanaa aniga madax lagaga dhigay. Runtii hay-adda xaruntan gurmadka deg dega ah muhiim ayay u tahay, maxaa yeelay waa shaqada dhumucdoodii waaye. Waxaa ogtihiin inaan hadda shaqo qabanay oo ku saabsaneed dhib weyn oo dhaco 29kii Oktoobar oo dhacay, oo ahay mataqaanaa qaraxii Zobe. Runtii xaruntan aadaa loogu baahday, waana xarun muhiim u ah howlaha oo deg deg ah oo dhan. Marka mahadee ka gaarto runtii inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar labaad oo ahay qeyb ka mid ahayna ahayd runtii oo u baahneed in mataqaanaa laga waxeeyo. Waxaan rabaa inaan wada shaqaynta hay-adaha iyo hay-adda maareynta masiibooyinka. Runtii meeshan waxaa fadhiyo booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya, aaday u mahadsan tahay, iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayso. Waxaa joogo agaasimayaasha isbitaallada oo dhammaantood joogo, waan arkaa Madiina iyo Digfeer iyo dhammaantood, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan joogo kalanto debdemiska gobolka Banaadir iyo gobolkii Banaadir guud ahaan. Waxaan arkaa iyadana maamul goboleedyada oo wasiirkii arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Runtii hay-addanu waxay aada muhiim ugu tahay inay mataqaanaa waxawaaye waxaasoo dhan ay midayso oo runtii ay shaqo badan ka qabato. Marka xaruntan hadda maanta xafiiska prime minister laga soo wareejinayay, oo marka horena hay-adda tiilay, laakiin sababo jira awgeed xaggaas loo geeyey, aaday muhiim ugu tahay. Marka wada shaqayntaas waa sii xoojin doonaa. Wasaaradaha runtii aan saaxiibkana la ahay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda amniga, dhammaan waa wada shaqayntaasi waa xoojin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo shaqaalihii ka shaqaynayey intii ay xafiiska prime minister tiilay xaruntan oo shaqo badan soo qabta. Runtii aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Soo dhowaada, minanku waa minankiina. Runtii waxaan insha Allahu tacala haddii la yidhahdo khibraddiina iyo tababarkiina iyo waa adeegsanaynaa. Hay-adda maareynta masiibooyinka inta yaray jirtay oo 3da bilooda shaqo badan ay qabatay dhinaca humanitarian ku saabsan oo dhinacan emergency ku saabsan. Waxaa ka maqnay xooggiina iyo maskaxdiina ka maqnaaday. Waxaad ogaanaysaan waxaad haysataan saaxiibayaal oo runtii howlkar ah oo hay-adda hore u joogay, guddoomiyuhuna saaxiibkiin waayo. Soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin.